Iyadoo uu dhammaaday wakhtigii sharciga ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haddana Soomaaliya weli wax aan ka jirin sharci rasmi oo lagu heshiiyey ama xal rasmi oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Waxaana jirta kalsooni darro baahsan oo u dhaxaysa madaxda dowlad goboleedyada dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha wakhtigiisu dhammaaday iyo weliba mucaaradka. Haddaba sidee kalsooni looga dhex abuuri karaa madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo weliba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, kuwaasoo la filaya in dhowaan uu u furmo shir tiro dhowr jeera, maadaama horey uu ugu dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maamul goboleedyadu imaadaan, balse imaa waayeen, taas oo beesha caalamka haatan ay iskugu wacday maamul goboleedyada dalka iyo madaxda wakhtigoodu dhammaaday? Shacabka Muqdisho ayay Goobjoog weydiisay sida kalsooni looga dhex abuuri karo madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba mucaaradka.
Shirka uu dhowaan uu furmi doono maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kalsooni darrada ee dhexdooda ay ka jirto waxyaabo badan baa maaragtay oo koosgareeyey in dibudhac fara badan uu yimaado hanaankii dowladnimo iyo horumarintii dalka. Marka shirkaas waxay ila tahay kolley waktigii ugu dambeeyey waaye. Waxaan filayaa in natiijo horle ay ka dhalan doonto, waayo haddii micnaha ay labadooda ay dhibaato kale ay micnaha ay ka dhalato, waxay isleeyahay dowladnimada inay sii waafo.
Waxaan is leeyahay kalsooni waxaa loogu dhex dhali karaa in madaxweynaha waqtigiisa oo dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo warqad oo laga saxiixo, warqadaas oo ah inuu maaragtay oo isaga la mid yahay musharaxiinta oo maanta tartamayso, oo bannaanka uu ka joogsado, oo doorka oo ra'iisul wasaare ee Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato doorkiisa. Saasaa is leeyahay in maaragtay looga dhex dhali karo kalsooni oo buuxdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku fashilmay dalkaas inuu ka qabto doorasho oo waqtigeeda ku dhacda. Ilaa haddana waa ujeedaa, maalin walba wuxuu soo saaraa jadwallo cusubo, wax oo soo saarana ma lahan oo doorasho ah. Marka fikirkeyga oo mar labaad waxaa ku biirinaa in maaragta warqad laga saxiixo, warqadaas oo ah inuu maaragta asaga musharax ka yahay meeshaan, shaqadiisa waqtigiisana oo dhammaaday, oona la mid yahay madaxweynayaashii hore oo waqtigoodii ahaa oo dhammaaday. Sidaas darteed waxaan kula talin lahaa madaxweynaha inuu maaragta warqadaas saxiixo, si degdega u saxiixo, uuna gudbiyo beesha caalamka in uu yahay musharax oonan maaragtay wax tala ah iyo aragti ah oonan ku lahayn waxyaaba dhacayo.
Dowladdii wakti waa dhammaaday, laakiin extension wax la yidhaahdo oo processka doorashada lagu gaari lahaa waddadeedii baa la hayaa. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha intaasoo warqad u qoro uu iskugu yeeray maamul goboleedyada, magaranaysa, siiba Jubbaland iyo Puntland, intaba wax imaada ma laha. Haddii heshiiskii 17-ka Sebtembar uu hergeli waayo ama kalsooni darro weli lasii tabanayo, anaga waxaan qabaa dalka marka hore madaxweynaha wuxuu saxiixay qof iyo cod sharciga buu saxiixay.
Xalku wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed dan buu yahay, ka ganacsadahana dan buu yahay, ka siyaasigana dan buu yahay. Marka mid kasta wuxuu yahay dan, danta shacabka inay dowladda iyo mucaaradku ay ka shaqeeyaan. Isjiidjiidka iyo mucaaradnimada iyo maxay tahay kala qaybsanaantu danoo ma aha. Waxaan ku talin lahaa anigu in xalka uu yahay in dowladda wixii ay waddo mucaaradkuna ay la wadaan.
Kalsooni in la abuuro waxa keliya ee dowladnimada Soomaaliya guul ku gaari karto. Waad ogeedeen saska ay qaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shirkii ugu dambeeyey, shirkii Dhuusamareeb 4 oo lagu soo kala yaacay arrimo fudud oo 13 kursi iyo wax la mid ah in loo dumiyo shir dhan oo muddo qaadanayo. Runtii waxay ahayd halkaasna waxaa laga dareemi karaa bisee la'aanta siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyiinta Soomaalida uma bisla inay dalkooda iyo dadkooda xukumaan, waxay u bisilayeen bis inuu kursiga ilaashado. Marka kalsooni waxa lagu abuuri karo waxa waaye tanaasul in la sameeyo, waxay tabanayaan dowlad goboleedyadana laga tiro, lana soo celiyo aragtida Soomaali ah, Soomaaliya oo midaysan iyo Soomaaliya oo doorasho. 20kii sano waddanku dowladnimo jirtay, waxa keliya oo la haystay waxa waaye 4 sano in doorasho xor iyo xalaalo dalka ay ka dhacdo. Marka taasi kalsoonida lagu abuuri karo waxa waaye in Soomaali la isku dhex daayo oo labadoodu dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada hadlaan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.